Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Universal. Waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubeyd ayaan idin aqrin doona. Qodobadan waxaa kamid ah: wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in aas qaran maanta loogu sameeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arday ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay murmeen arday kale oo ay wada dhiganayeen iskuulka Mujamac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaarad rakaab ahayd oo laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa ku burburtay hawada xilli duulimaadkeedu uu ahaa Addis Ababa to Nairobi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroowa warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale duhur wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2019-ka. Aan ku bilaawno meydka Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka ayaa goordhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in goordhow aas loogu sameeyo isla magaalada Muqdisho. Diyaarad siday meydka wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ay ka socoto maamuuska marxuumka. Marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in maanta salaada janaasada lagula dukado kadibna lagu aaso qabuuraha cisbitaal Madiina. Waxaana hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sugan guddigii loo xilsaaray qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Xoosh Jibriil oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirada arrimaha dibadda, kan amniga gudaha, waxbarashada, warfaafinta, kaluumeysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyay, waxaana xiran inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana magaalada inta badan lagu soo daadiyey ciidamo booliis ah kuwa oo sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soo saarna soo gelay haddaad toos soo buris.
Wuxuuna annagu culimo ahaan aan si gaar ugu xasuusanaynaa taariikhdan uu ku galay xilligii labadii xilli ee uu wasiirka ka ahay in lagu qoray dastuurka Soomaaliya mabaadi'dii islaamka ee shareecada islaamka, in qodobo asaasiya oo waaweyn mabaadi' looga dhigay, taasoo aan rajaynayna maanta inay u shafeeci doonto insha Allahu qabrigiisa iyo qiyaamadiisa. Qodobkaas waa lagu xasuusan doonaa Cabdiraxmaan, mabaadi'da islaamku inay tahay mabaadi'da dowladda islaamka in dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay, in xeer kasta shareecada la waafajiyo, xeer kasta shareecada ka hor imanaya inuu iskiisu buraayo. Waxa weeye arrin sahlan ma ahan, waa arrin ku xakamaysay dastuurka iyo mabaadi'da dalka Soomaaliya shareecada islaamka. Qodobka labaad oo Cabdiraxmaan lagu xasuusta wuxuu ahaa shaqo wanaag. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum an yutqinahu. Qofkiin hadduu shaqeeyo shaqada inuu hagaajiyo uu hagaajiyo ayaa uu itqaaniyo oo si fiican meel uga gaaro ayuu jecel yahay buu yidhi.
Waxaan intaas kadib rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, maantay qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oon soo aasaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradayda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay.
Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan, Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qofaan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego. Dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno meydkii, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay'adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, walaalkeen waa dhintay, shalay wuu noolaa, maanta ayuu maaragtay saacado ka hor buu dhintay. Waxa weeye annaguna bahda dib u eegidda dastuurkana waxay tabi doonaan runtii kaalin muhiim oo ku lahaa samaynta iyo dib u eegidda dastuurka intaba. Marka waa iskaga tacsiyeynaynaa guud ahaan. Waxaan leenahay asagana naxariistii janna Allah siiyo. Muxuu ahayday, waana la dhimanayaa oo qof walibana waa dhimanayaa, waa qof maaragtay la daynaya ma jiro. Meelaan ku dhimanaynana ma naqaan, xilli la dhimanaya lama yaqaan. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen Wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah, nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyey, daacad ah, Soomaali ah, aanan ka saynin yacni ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd sidii qaranka loogu shaqayn lahaa. Wuxuu ahaa nin daacad ah, aad iyo aad ugu nugul dadka masaakiinta ah, ee ka fekera, ee ka walwala waddanka siduu u horumari lahaa. Wasiir Xoosh waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii qaran uu qabtay ee ku aadaneed dastuurka, howl fiican uu qabtay.
Arday ayaa maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii muran uu soo kala dhex galay arday kale oo ay wada dhiganayeen iskuulka Mujamac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu dagaal dhex maray laba arday oo wada dhiganaysay hal iskuul oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ardayga ayaa waxaa la sheegay inay isku weerareen mindi ama toorey arday kale, kuwaas oo wax ka barta iskuulka Mujamac ee ku yaala Beledweyne, islamarkaana iskuulka lagu dhex dilay mid ka mid a ardaydaas, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen wiilka dilka geystay. Ma jiraan weli wax war oo kasoo baxay maamulka iskuulka iyo waalidiinta ay dhiganayeen labada iskuul ee maanta isku tooreeyey iskuulka dhexdiisa. Ugu dambeyntiina, diyaaradda laga leeyahay dalka Itoobiya oo duulimaadkeedu ahaa Nairobi iyo Addis Ababa ayaa ku burburtay hawada. Diyaarad rakaab ahayd oo Ethiopian Airline oo nooceedu ahaa Boeing 737 oo ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa kuna sii joodeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa burburtay 6 daqiiqo kadib markii ay hawada ku jirtay.
Rakaab gaaraya 149 ruux iyo 8 shaqaalaha diyaaradda ah ayaa saarnaa, waxaana loo maleynayaa inay dhammaantood geeriyoodeen. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in diyaaradda ay burburtay subaxnimadii saakay kadib markii ay ka duushay caasimadda Itoobiya. Dadaalo lagu doonaya in lagu helo burburka diyaaradda ayaa hadda socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee ka hadla burburka diyaaraddan, waxaana uu tacsi u diray dadkii ay ka geeriyoodeen rakaabka iyo shaqaalihii saarnaa diyaaraddaasi. Warkii koobnaa Universal TV waa naga intaa. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.